Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Xilli guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cali Axmed Guure iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Daynile ay kormeer ku sameynayeen goobo ay ka soconayeen ololo nadaafadeed ee qaybo ka mid a degmooyinka Daynile iyo Warta Nabadda, ayaa markii ay gaareen deegaanka Gubta ee degmada Daynile waxaa lala eegtay qarax miino. Qaraxani oo ahaa nuuca miinada rumuud kontaroolka laga hago ayaa waxaa lala eegtay gaariga guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Qaraxa miino oo ahaa mid xooggan islamarkaana ay ka badbaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku geeriyootay laba askari, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo burbur xooggan uu soo gaaray gaariga qaraxa lala beegsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo soo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen waxa ay ku soo qabqabteen dad lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen qaraxa miino. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada Cali Axmed Guure ayaa waxa uu ka warbixiyey qaraxa uu ka badbaaday ee lagula egtay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Saakay annagoo kormeer doonayn aan ku marno degmada Warta Nabadda aan soo marnay iyo degmada Dayniile, gaar ahaan aan joogno Gubta Ciise Cabdi iyo Barwaaqo, ayaa waxaa dhacay in ay qolooyinkan Ilaahayna aanan aqoonin, ummaddiisana aanan garanaynin, u naxariisanaynin, ee doonaya inay baabi'iyaan ayaa waxay sameeyeen meel ay markaa istaagnabay ay nala beegsadeen inay humuud inay ay baabuurkii anigu aan watay marka inay ay la beegsadeen. Marka alxamdulilah, wax dhibaataa say doonayeen xuma dhicin. Waxay doonayeen inay baabi'iyaan wafdigaas faraha badan ee socday ee mas-uuliyiinta iyo ciidanka iyo saxaafadda iyo isku wada daran iyo shacabkii markaa noo yimid oo markaa aan doonayna inaan wax u sheegno, inay waxay doonayeen dadkaas hore inay baabi'iyaan, laakiin wax dhibaataa Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhaawaca maahane wax dhibaataa weyna ma gaarinin. Waxaan rajaynaynaa wixiina gaaray Ilaahay subxaana wa tacala ciddii wax gaareen inay ka bogsadaan, Ilahay inuu caafimaadiyo, Ilahay inuu yacni caafimaad degdegada uu siiyo, ayagana gacantii dhibaatada geysatay iyo ciddii soo dirtay iyo wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar dhow in lasoo qaban doono. Marka shaqadiina sidii loo sii waday si kasii fiican baa loo wadin doonaa. Waxaan rajaynaynaa shacab, waxaan u dardaarmayaa leeyahay shacabka meeshan degmadan degan inay oo dadka inay kala ogaadaan cidda ka daminaysa nalka, cidda geedaha in la gura diidaysa, cidda amni darrada iyo barakaca iyo qaxa iyo miinada u aasaysa, iyo cidda horumarka iyo wanaagga iyo amniga iyo ka shaqaynaysa. Ilaa hadda laba nimaa dhaawaca. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaadiyo. Laba nimaa dhaawaca, wixii ay intii kalena Ilaahay baa ku badbaadiyey.
Qaraxani miino ee sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxaa lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo kormeer ku sameynayay degmooyinka Daynile iyo Warta Nabadda oo ay ka socdeen ololo nadaafadeed iyo kuwo lagu soo celinayay bilicda magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, degmada Daynile ee gobolka Banaadir.